Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinka codsanayaa subscribe inay saartaan, subscribe, share, like. Fadlan subscribe ugu roonaada, subscribe ugu roonaada. Maxay ahayd? Intaa ka bacdi waxaan ka hadlaynaa maanta Etoob, Soomaalida, Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed baynu ka hadlaynaa maanta. Gabadha xildhibaanada ahayd oo ninka Xabashiga ay dilay, ninka Itoobiyaanka ay dilay iyo dadka kale badan oo dhaawacay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilahay idinka siiyo. Intaa ka bacdi, Soomaali hadday isku tiirsantahay maanta, Soomaali mid ay ahaan lahayd ama dad caafimaad qaba ay ahaan lahaayeen, dee xanuun baaba iskaga dhacay, cudur qabyaalad waxa la yidhahda dadka ku dhacay Soomaaliyeed. Marka horta Soomaali lagu tiirsadaa ma jirto, oo dad qabyaalad iyo xanuun ku wada dhacay. Soomaalina saan u malinaya idinkaa ugu adag oo isku duuban, dad wanaagsan baad tihiin. Dee horena waa iskaga celin jirteen, iminkana idinkun ba iska celinaya, laakiin dad lagu tiirsadaa ima muuqdaan. Ummaddan magacii Soomaaliyeed side waxay noqdeen waxaan jirin, waxaan jirin bay noqdeen. Waa dadka intaa le maxay ahaydeen, dadka xaggaa degan degan waa la gumaystaa, dadka Soomaalida Itoobiya waa la gumaystaa, Soomaalida NFD waa la gumaystaa, waxaa ku sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay haddii la gumaysto idinkana waa laydin gumaysan jira. Wax gumaysi la yidhaha maba jiraan horta iminka, dadku waa xor, laakiin gumaystuudii waa kii Somaliland ba kala jarjaray. Marka qaybaha ka midka Soomaaliya dadka shisheeyuhu haystaanna ceeb idinka idinku tahay, idin xunta. Soomaaliya o dhan waa tishan loo kala jaray, iyo ka qurana may ahayn. Mushkiladda jirtaa waxay tahay dee laba waddamada hareeraha waa loo jaray, inta kale Soomaalida dusha kaga soo degay baa haysan jiray, laakiin qaybaha kan waa qayba la siiyey dalalka deriska loo jaray. Dee dagaalkii beriga lagu qaadayna Siyaad Barrena, Allahu naxariista, watayna ogeyn in caalamka o dhan qayliyey ay yidhahdaan deg deg uga baxa. Marka horta wax Xabasho keliya maaha, ku kooban maaha, waa arrin caalamku la qabo, gaaloo dhan la qabto, ay dusha ka ilaalinayso. Aniguse waxaan u arkaa Soomaaliyada Soomaali Galbeed iyada isxiran doonta. Waa dad Soomaalida jecel, Soomaalida aad u jecel in Soomaalida ku xidhnaadaan, laakiin waxa lagu xidhnaada ma muuqdaan. Iyaga baa caaya dadka, iska celiya, iska celiya, iska celiya. Maxay iska celiyaan? Soomaaliya o dhan ba hadday isu tagto aan iska celin karin, inkastaba iyagu yihiin dad iska celin kara. Waana iskarana iska celin jirin iminkana dee kolley waa iska tallaabo qaadi karaan, laakiin Soomaali lagu tiirsado faa'iido lihi ma jirto. Waddanka Soomaaliya wuxuu noqday waddan bilaa diyaarad, bilaa markaba, bilaa ciidana, oo wuxuu yahay aana jirin, zero. Marka waxaan leenahay Ilahay u gargaaro dadka Soomaaliyeed. Dadka dhibaatada u geysanaya Ilahay baa Ilahay uga jar doona insha Allah bismillahi karim. Iyakuna waxay samayn karaan waa samaynayaan, ma aha dad baqaya oo ka baqaya, waa dad weligoodba dagaal kula soo jira. Marka waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilahay idinka siiyo. Waxaana leeyahay gacantiina sarreyn doonta insha Allah bismillahi karim. Mar walba jabi doonaan kuwaas insha Allah bismillahi.